Kani waa ififaallo u muuqda in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wadamada ku yaala gobolka iyo Maraykanka fog ayaa se kaashanaya arrintani. Suudaan waxay sheegtay inay isu diyaarinayso inay dhexdhexaadiso Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo taageero ka helaysa beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa xidhiir la sameeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda TPLF si la isugu yimaado miiska wadahadalka. Sidoo kale waxaa wadahadalkan dabada ka riixaya urur goboleedka IGAD, Maraykanka iyo Faransiiska. Suudaan ayaa Itoobiya ka qabsatay dhul lagu muransan yahay intii uu socday dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.